Saddexdaa qodob baannu kaga cabanaynaa shirkadda Telesom. Maanta waxaannu ka hadlaynaa miidiye. Haddii ay waxba ka qaban waayaan, 48 saacadood baannu u qabanaynaa. Waxaannu halkan u taagannahay oo ka hadlaynaa arrin caqabada oo caqabad ku ah mandaqadan aanu ku dhaqannahay iyo bulshada ku nool labadaba, arrin caqabad ku ah baannu halkan u taagannahay oo ka hadlaynaa. Inta aanan arrintaa gudagelin, waxaan rabaa dadkana daawan doona waxaannu nahay inaan u sheego. Waxaannu nahay ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, qaybta Daraawiishta, aagga lixaad. Waxaannu ka hadlaynaa shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Shirkaddaas ayaannu rabnaa inaan halkan kala hadalno. Waxaannu kala hadlaynaana waa waxaannu xaq ugu leenahay weeyaan. Shirkaddaasu waa shirkad international ah oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa, annagu sidaannu ku ogeyn, laakiinse hadda uma eka. Waxa weeyaan aag baannu joognaa, aaggaas anteenkii way ka jartay oo waa daciif, qof qof wici kara ma leh. Waa qodobka koowaad. Umana dulqaadanayna arrinta noocaasa. Muddo dheerna waannu ka hadlaynay, inkastaanaan miidiya istaagin. Waxaannu ula hadallay si lookal ah baannu ula hadallay, waxna waa laga qaban waayey. Qodobka labeeya ee arrintaa labeeya waxa weeyaan 99 wax la dhaho. Moobeelkaygaa lacagta ku jirta ma isticmaali karo, $100 ka yar lagama tuuri karo. Taasuna waa amar Somaliland bixisay. Annaga iyo Somalilandna col baannuba nahay. Shirkadda Telesomna way og tahay inaannu col nahay annaga iyo Somaliland, waxayna nagu maamulaysaa amarkii Somaliland ay bixisay. Taasuna midaan u dulqaadanayna ma aha, haddaannu hore ugu dulqaadan jirnay. Qodobka saddexeeya, waxaannu hoos tagnaa anteenka Qorlugud ka taagan. Qorlugud anteenka ka taagan baannu hoos tagnaa. Haddaannu hadallana waxaanu ku hadlaynaa waa anteenka Qorlugud. Waxa weeyaan iyadana nimaannu isdilayno oo waxa weeyaan ciidankiisii iyo yacniga difaaciisii anteenka ka taaganaya iyagu maamulayaan informationka iyaga iyo dhaqdhaqaaqa iyaga iyo hadalka iyaga iyo koolka iyaga intaba dee wax gacanta lagu hayo weeyaan, mana yeelayna taasna. Saddexdaa qodob baannu kaga cabanaynaa shirkadda Telesom. Maanta waxaannu ka hadlaynaa miidiye. Haddii ay waxba ka qaban waayaan, 48 saacadood baannu u qabanaynaa. Hadday waxba ka qaban waayaan, waana la kalifay, tallaabaannuna qaadaynaa, tallaabo cad oo milatari baannu qaadaynaa. Mana kuna sii jiri mayno sidaan aanu hadda nahay. Cid kastoo ay qusayso hadalkaasi quseeyo, dhagahooda ha fureen, ama bari ha joogeen ama galbeed ha joogeen, meeshay doonaan ha ku sugnaadeen. Waxay ka dhigan tahay 99-kan horta aannu ka hadlaynaa, waxay ka dhigan tahay meeshaad joogtaan Somaliland baa leh, amarkeedaana ka shaqaynayay ka dhigan tahay. Mararka qaarkood aanu ka dacweynay 99-ka oo aanu gudbinnay, waxaana lagu yidhi dee meelaan 99-ku idinku qabsanayn aada. Rag mas-uuliyiina nagu dhahay oo shirkadda Telesom ka shaqeeya, meelaan 99-ku idinku qabsanaynin taga baa la yidhi oo ka soo taga. Waxa weeye waannu dul qaadannay. Dad qof shacab oo iska hadlay baanu u aragnay oo waxa weeyaan marin habaabay baanu u arkaynay. 99-kuna waa amar, amarkaana waxaa bixiyey mas-uuliyiinta Somaliland, annagana nama xukumaan. Mobeellada aan gacanta ku hayo waxa ku jiraa waa kaadharkii Telesom, kuwaasaan xorriyad aan ugu shaqaysan karin la'ah. Marka waxa weeyaan tallaabaannu qaadaynaa, cidna ka qarin mayno, cidna u dadi mayno. Hadda duulimaad ma nihin, maanta hadal weeye warkayagu, laakiinse berri waxa weeyaan waxa aanu hadda ku hadlayno wax ka beddelan baan samaynayna haddii waxba laga qaban waayo. Wassalaamu calaykum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa amri dunya waddiin wasala allahu calayhi wasalim. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan waxaan u taagannahay haddaannu nahay ciidamada qalabka sida ee SSC Khaatumo. Halkan waxaannu u taagannahay annagoo ah qaybta ciidamada lixaad ee Farda Awliyo. Annagoo ah waxaannu ka cabanaynaa halkan qoladayadan Farda Awliyo, waxaannu ka cabanaynaa shirkaddaa la yidhaahdo Telesom. Waxaa weeye shirkaddu markii hore waxaannu u arkaynay shirkad international ah oo ganacsi oo aan cid ku xidhnayn baannu u arkaynay.
Shirkaddii waxay hadda u muuqataa mid dad gaara u shaqaynaysa oo weliba dadkii aannu sahaynay ee xabaddu naga dhexaysay u shaqaynaysaanu yay hadda u muuqataa. Marka waxaannu u sheegaynaa cidda ay khusayso iyo cidda ay maamusho. Hadda cabashaannu jeedinnay, waa cabasho guud weeye. 24 saac gudahood haddii waxba lagaga beddeli waayo qaabka ay shirkaddan u shaqaynayso, waxaa weeye lacagtayadii baa nalagu gumaystaa oo aannu xor u noqon weynay oo nalaga shaqaysan kari waaye. Marka waxaannu u sheegaynaa shirkadda iyo cidda ay khusuuso, 24 saac gudahood haddii wax lagaga beddeli waayo aaggaas Qorilugud ciidamada Farda Awliya jooga, anuu codkoodii ku hadlaya, 24 saac gudahooda haddii waxba lagaga qaban waayo, ciidammadu amar buuxay qabaan. Intaana wax badan baannu xeerinaynay. Marka cidday khusayso waxaannu leenahay si deg dega arrintaa waxa looga qabto.
Waxaannu ka hadlaynaa ajandhahaannu ka hadlayno waa kaa mas-uuliyiinta iga horraysa ay ka hadashay. Marka hore ciidanku waa sidaa laydiin sheegay, waa ciidankii SSC Khaatumo. Deegaankan ay joogaan waa deegaanka Gocondhaale, waa ciidanka Farda Awliyo. Marka hore ciidankani waa ciidan amni, koob kastoo uu joogaba waa ciidan amni. Dal uusan lahayn kuma socdo, dhiig uusan lahaynna ma rabo, dhaqan uusan lahaynna ma rabo. Wixii ku soo xadgudbana diyaar buu yahay. Ilaa Xadhaadhan ilaa Ceerigaabo inta ka dhaxaysa heegan buu yahay. Wixii dalka aannu leenahay ee Ilaahay mas-uulka nooga dhigay wixii ku soo xadgudba diyaar buu yahay, wuuna ka howlgelayaa saacad gudaheeda. Taasi marka hore waa taa. Ta labaysa haddaan u soo noqdo shirkaddan, shakhsi gaara kuma soconno, cid gaar aanu taagaynaana ma jirto. Waxaannu dacwadda ka nahay waa shirkaddaa Telesom. Waxaannuu sheegaynaa jiidda aannu joogno laba qof ma wada hadli karaan. Sida qaalibkaa xilliyada qayb xilliyada gaar ka ah lama wada hadli karo. Annaga dhib bay nagu haysaa, in badanna waannu ka dulqaadannay, dibse uga dulqaadan mayno. Waxa weeye shilinka lacagtaa ee aannu damacna inaannu dirsanno 99 baa haysta, ma baxaso. 99 waddanka ka shaqeeyana waa la yaqaanaa. Ta aannu joogno miduu ka shaqeeya maaha, miduu ka shaqaynayana maaha. Dadka mar wax ka dhexeeya way jirta, laakiin maanta waxba kama dhexeeyaan. Dalku wuu kala soocan yahay, dadkuna wuu kala soocan yahay. Somaliland isku dalla ma nihin, isku calanna ma nihin, isku dawladna ma nihin. Waxaan idiin sheegayaa 24 saac gudaheeda cidda ay qusayso hadday wax ka qaban weydo, miduu shaqeeyaan hadhow naga dacwoon karin, mid oday abaan naga dacwoon karin, mid bila'aadan oo kale oo islaamaan naga dacwoon karin. 24 saac gudahood baanu sugaynaa annagu. Haddii 24 saac wax lagaga qaban waayo, annagu shaqadeedaanu qabsanaynaa.